Nin bidaarle ood ka dareemaysa inuu bidaar leeyahay, waa nin Hindiya. CK isaga qudhiisu akoonkiisa uu ku leeyahay Instagramka ayuu soo dhigay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawad meel kastoo dunida afida ka joogtaan oo markay muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martaan deetay, waxaad ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan, channelkan subscribe saartaan. Aad baad mahadsantihiin, thank you so much baan idin leeyahay. Meel kastoo dunida afida ka joogtaan, mar labaad, mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa, haddaad hore joogtay waad mahadsantay, haddaad cusubtana soo fadhiiso oona soo ag fadhiiso. Runaanti waxaan doonayaan ka hadlo muuqaal baraha bulshada ku jiray iyo aragtida iyo dareenkayga runaanti inaan ka dhibto. Kolleyba waxaynu ka hadlaa maalmaha qaar waxyaabaha baraha bulshada sida aadka loogu hadalhayo. Waxaan doonayaan ka hadlo muuqaal nin walaalkeena oo Cumar Kirish ama CK wada garanaysaan. Runaantii ilaa maanta markaad WhatsAppka luuqaad ka laabto, stateka, TikTokta, Facebooka, intaba waxaad ku arkaysa muuqaal la wareejinayo, muuqaalkaas oo la leeyahay waa Cumar Kirish oo runaantii magaranaysaay waxyaabo bareefada sameynaya. Horta Soomaalidu way iska noocyo badan tahay oo way iska dhinacyo badan tahay oo way iska caqliyo badan tahay oo way iska maskax badan tahay, maogtahay. Dadkuna kolley haddii uu qofku leeyahay dad badan oo magaranaysa mucaarada ama dad badan oo kaasoo horjeeda, waxyaabo badan oo kala gedisan waad arkaysaa ama way kaasoo horbaxayaan. Waxaan doonayaa intaan aanu muuqaalka aanan dareenkayga aragtida si gooniya ama aan uga dhibin, adna aanad comment bixin. Waxaa jira page Instagrama oo ku dhow 800 haddaanu kaba badnaynba uu leeyahay CK. Pagekaas waxaa page keliya oo private-ka ee sida khaaska u isticmaalay inuu yahay. Wuxuu soo dhigay, ma garanaysaa, qofkii uu yahay qofkan muuqaalkan baraha bulshada la wareejinayo. Markaas anuu horta horaan u sheegay, waxaan qofka fanaanka ama qofka baraha bulshada ku jira marka soo galaan waxa wanaagsan inuu isbaraxo oo dhahdo: "War aniguna saasaan ahay, idinkuna sidaasaa tihiini, ilmaad hayaan aynu kala meermeerno." Waa ku raacay anigu. Runaantii qofkan ciduu yahay iyo halkuu ka soo jeedo, isagii rag kaloo badan oo caana ayaa soo qabtay. Baraha bulshada waa lagu jiraa, muuqaalka baraha bulshada soo gala inta ugu badan in la arko waa suuragal. Markaas ninkan waa nin Hindiya oo Hindiya kasoo jeeda. Waynu wada ogsoonahay dadka Hindida waxay doonaan bay sameeyaan, dad diintii doonaan ba haysta weeyaan. Markaas halka wuxuu kusoo qoray yani dadka yani magaranaysaa wey Facebooka ka hadlay iyo meelahayaasha kala gedisan sida san hore usoo sheegnay WhatsAppka iyo magaranaysaa TikTokta. Ninkana ciduu yahay waa kane, bal la wada arka ayuu taagan yahay. Markaas screenshot ba xaggan soo dhigi doona, waad arki doontaan. Waxa way ninkaa bidaarta la runaantii halkaan ka wada aragtaan, halkaan aad ka wada aragtaan waa suuragal. Waa nin horta marka laga says ahaan iyo weji ahaan markaad caadi u aragto, waxaad adiga qudhaada moodi doontaa inuu yahay islaa CK. Laakiin anigoo ka cudur daran inaan muuqaalka inta soo qaadanin oo sharaf iyo karaamo toona aanu ahayn, waxaa laga yaabaa adiga inaad daawan inaad sugaysa muuqaalka inaan muuqaal kusoo daro, laakiin waxyaabaha magaranaysaa community standardka weeyaan dunida ka mamnuuca in isla wadaago, yani aaladaha internationalka sida YouTube-ka, TikTokta, Facebooka iyo Instagramka aan lagu isticmaali karin. Laakiin waxaa jira website gooniya ama applicationo ka gedisan kuwan oo kale oo lasoo dhigi kara muuqaalada caynkan oo kalea. Markaas majeena mina naar bayn leenay oo anagu muuqaalkan ma soo qaadan, xitaa haddii lasoo dhigi lahaa minaan soo dhignayn, ma garanaysaa. Muuqaalkan, sawirkan iyo markaad muuqaalka aragto waxaad moodaysaa in aada isu leeyihin, laakiin waa nin bidaarle ood ka dareemaysa inuu bidaar leeyahay. Waa nin Hindiya. CK isaga qudhiisu akoonkiisa uu ku leeyahay Instagramka ayuu soo dhigay. Sidoo kale dadka iyaguna soo dhigay waxaa ka mid ah oo soo taageeriyey, ma garanaysaa, nin isaguna aad wada garanaysaan oo youtubera oo haddeer dadka loogu jecelayo YouTube-ka ka mid ah, Cismaan Hoosow. Waxa weeyaan youtuber Soomaaliyeed oo qisooyin ka sheekeeya, nin aadna u yaqaana editingka, waxyaabaha qaar, waxyaaba saasa magaranaysa ku wanaagsan, ayaa isaguna soo dhigay Instagramkiisa oo xaqiijiyey muuqaalka cidda uu yahay. Haddaba horta waxba laga faa'iidi maayo inaad qof ceebtiisa aragto, waxba ka faa'iidi maysid. Adigaagana daawanaya, maad jecesha inaad in caliyadaada la arko? Sharaf may kugu tahay? Maya, soo maaha? Qofna ma jecla in la arko xumaantiisa. Haddaba waxaa sharaf daraa oo aan anigii la wanaagsanayn oo aniga aanay la habboonayn inaynu runaantii soo qaadano dad aynu weliba dadkeena ku fadeexadaynayno oo magaranaysaa qofku heerku doona ama waaqacu doonaha kuu taagnaaday. Waxaa wanaagsan inaad mar walba ahaato adigu mid aakhiradiisa ilaashada oo mar walba isaguna sharaftiisa ilaashada. Midda kale jirta waxay tahay, ifan isagoo abayn ognahay inaanu sii kahan qofkani oo aanu qof yani isaga shaqo kule aanu ahayn, balse haddana ifan haddaad soo qaadan lahayd sii kooban ragaba, ma garanaysaa, oo ninka rag wixii doona dunida lasoo darisa, wax kale iska daayo, xitaa ninka raga, ma garanaysaa, ayay Dhibaato kastoo ku dhacda wax laga yaaba inuu dulqaato, laakiin ifan haddii inantaa wejigeeda inta la arkay iyadoo Soomaaliyeed, maxaad samayn lahayd adigu? Sharaftaad ka faa'iidayn maxay tahay? Waxaan arkayay rag aan weliba magaranaysaay barta maxaa la WhatsAppka aan friends ka nahay oo aad wada garanaysa. Anigu waxba magacaada ma sheego, dadkanu ma wanaagsana inaad baraha bulshada marku jirto cid kastana banaanka keento, balse laakiin ninkaa ma garanaysaa baraha bulshada muuqaalkaa keenay waxa weeyaan qof baraha bulshada isaga qudhiisa ku jira, heesale oo heese loo qaado oo heese isaga qudhiisa qaada, ma garanaysaa, taageero badan oo kala gedisanna kule baraha bulshada kala gedisan, oo isaga qudhiisu dadka la wadaagay TikToktiisa iyo WhatsAppkiisa. Xalay adigu kowdii barkii habeennimo ayaan ku arkay bartiisa WhatsAppka aan ku arkay. Markaas markaan arkay waan iska gartay, anigu waan iska dhaafay moogtahay. Haddaba ilaa maanta waxaan arkay muuqaal kale oo soo qaatay weliba kaaga daranta. Waxaa jira, ma garanaysaa, markaad yacni adigu aad tahay qof inta badan waxaa laga yaabaa waxaa jirtay kubadaan wada ciyaaran oo kale CK, waxaa jirtay muuqaal kale wada duubnay. Markaas qof kasta intuu kusoo garaaco kugu odhanaya, ma garanaysaa, ninkii odayga ahaa Hargeysa waxbuu ku sameeyey. Wallahi ugu yaraan malaa 10 qof baa soo garaacay mise shan qof, adigu dad badan baa soo garaacay, weliba qaar aan asxaab nahay. War ninkii odayga ahaa fanaanad caana isagoo kala halaadaa lasoo qabtay faarta maaragtay, war ninkii arrinkan ma Hargeysa ku sameeyey. Markaas adigu sharaf iyo karaamiyo ciisi midnaba ka faa'iidi maysa. Xitaa ifan hadduu isag yahay, maxaa kaaga soo kordhay? Waxba soo maaha. Maantii waxaad markaad ceebta walaalkaa asturto ayuu Ilahay adigana ceebtaada astura. Marka waxaa wanaagsan inaad dadka adiguna ceebtiisa asturto, adna Ilahay taada soo asturo. Laakiin alxamdulillah inaan odayga, ninka odayga ahaa isaga aanu ahayn. Mid kale way jirtaa. Hal talo horta waxaan soo jeedinaya bulshada Soomaaliyeed ee ninkan odayga, bulsho badan weliba ah, ninkan odayga si aada iyo aada ay isu haystaan. Warniyow, dadku horta haddaan la kala roonaan roobmada o ninkan waa walaalkeen. Anu horta intaan ka arkin nin xun ilama muuqanaynin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, ninka odayga maanta hadduu wacan yahay, hadduu xun yahay, waa hormuudkeena. Runtii waa nin YouTube-ka maanta meel wanaagsan ama heer wanaagsan ama heer Soomaalinimo ama heer dadka caalamka markaynu eegno. Yani waxaa jira dunida challenge baa jira sanad walba, imika sanadkan soo socda oo weli iminkaan ku guda jirno. Waxaa jira Mrs Africa laga qayb geliyaa, quruxda Africa lala tartamaya, Soomaaliya u tartamaysa oo qayb kamida ah oo inan baa tartamaysa. Ciyaaraha waa laga qayb galaa, Soomaaliya qayb bay ka tahay. Cidii doonto ha ku madashay, ama Jabuuti ha ku matalaan, ama Jabuuti wadan xula xulkooda ha baxo, ama Soomaaliya xulkooda ha baxo. Marka waxaa wanaagsan, waxaa laga yaabaa inay maalin dhici doonto inaynu ku tartanno yacni social media award waxa la yidhahdo, oo dunida tartan loo galo, wada ogsoonahay, oo wadamada caalamka sida social media loogu kala isticmaalka badan yahay lagu bixiyo. Markaas cidda keliya maanta ama youtuber ee runaantii role model u ah bulshada Soomaaliyeed, marka youtuber la eego, dad milyan gaara jira, qaar milyan yar jira, laakiin waa producer, waa dad wax soo saara. Laakiin qof nin youtuber oo wejigiisa intaa ku gaadhsiiya ama ha heeso ama ha iska dayo, dee sii kama cid kale u jirtaa ma jirto. Runaantii dad kaloo badan oo kusoo xigana way jiraan. Runaantii anigu wuxun baan leeyahay, ilmadareyaal, xumaanta wanaagsana. Ninkaa odaygaana waa isbarxay, isaga ma aha. Haddii xitaa isaga ahaan lahaa waxba kamaynaan faa'iidin. Xumaantiina iska dayn, ka dheeranaa qurux badan. Dee sidii kale in arrinkani ka suuroobo ama arrinkani ka dhaco ilama aha aniga runaantii, waayo waa qof fahmaya yacni heerka uu magaciisu taagan yahay. Wax wanaagsan hadba adigu heerka taaganta ama heerka caanimada joogto markaad garato ayaad ma garanaysaa, ayaad naftaada ilaalin kartaa. Markaas inaad taxadirto ood mar walba waxyaabo badan iska ilaaliso, oo mar walba meelo badan xitaa aanad fadhiisanin, oo waxyaabo badan xitaa aanad ku sheekaysan, aad iyo aad bay u sharaf badan tahay. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay, 1 milyan subscribe kii socdaa. War maad waxaan leeyahay ninkaa keep goynayna hal mooye wax kale yadna odhan. Aad baad u mahadsantahay saaxiib, adinku waa ku mahadsantahay kamidashin soo baritaankiina. Dareenkaaga aragtidaada nala wadaag. Runtii dadka xumaanta wadana waxaa leeyahay idinka qabto, waxba ka faa'iidi maysaan aakhriya adduunya toona. Wallahi tigaanta laguma dhigin inaad xumaan faafiso, inaad xumaan baraha bulshada keenta, aakhriya adduunya toona lagu faafi maayo. Waxaa jirta goob dhalinyarnimada marka adoo 25 jir lagu geeyo, adoo 25 jir ilaa weligaa joogayso, ma waa lagu gubayaan, olol baa kaa baxaya, ama waa runaantii janno baad tegaysaa. Marka waxaad leeyahay maad xumaanta iska daaya oo wanaaggaan isku garab istaagno oo qabyaaladan iska dayno. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaal xigeenta kumid waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.